Madaxweynaha Somaliland ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. War qoraala oo ka soo baxay waddankaasina waxaa lagu sheegay inay ilaalinayaan midnimada Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaan casuumaad rasmiya dalkan ka haysan, mise Kenya ayaa isticmaalaysa af maldahan oo diblomaasiyadeed? Muxuu salka ku hayaa socdaalka wafdigani, maxaase faa'iido ugu jirta Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay waddanka Kenya iyaga oo diyaarad khaasa halkaasi u qaatay. Magaalada Nairobi ayay ka degi doonaan sida qorshuhu yahay, waxaana halkaasi ugu diyaar ah soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo, iyadoo ilo wareedyo ay warbaahinta Xogogaal helaysaana ay sheegayaan in madaxweynuhu uu casuumaad rasmiya dalkaasi ka haysto. Inta aynaan u gelin falaqaynta waraaqda Kenyaanku ay soo saareen ee lagu ilaalinayo midnimada Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorshihiisu yahay afar qodob, sida ay baahisay madaxtooyada Somaliland iyo warbaahintuba, inuu halkaasi socdaalkiisa inta uu ku guda jiro sameeyo isaga iyo wafdiga uu hogaaminayaa. Waxaana ugu horreeya inuu la kulmo madaxda waddankaasi, iyadoo aan la sheegin cidda uu la kulmi doono, madaxweynaha mise waa shakhsiyaad ka hooseeya. Taasi ayaan ilaa iyo haatan lahaynin qorshe caddaynaya inuu madaxweynuhu la kulmi doono mas'uuliyiinta ugu sarreeya waddanka Kenya. Qodobka labaad ee safarka madaxweynaha inta uu ku guda jiro dhici doona ayaa ah in uu safaaradda Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Nairobi xadhigga ka jaro, taasi oo iyaduna u diyaarsan sida oo kalena ay hirgelisay xukuumaddii hore, tan haatanna ay sii ambaqaadayso. Madaxweynaha ayaa la dabaaldegi doona shacabka Somaliland ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo waddanka Kenya, kuwaasi oo xusaya 34 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Qodobka afraad ahna kan ugu muhiimsan wafdigan madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo shaqooyinka ay qabanayaan inta ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ayaa ah, maadaama oo ay magaaladaasi xarun u tahay beesha caalamka, waxa ay la kulmi doonaan safaarado iyo mas'uuliyiin sarsare oo beesha caalamka ka socda, taasi oo ay ka wada hadli doonaan horu socodka Somaliland, arrimaha aqoonsiga iyo taageerada dhaqaale ee ay Somaliland u baahan tahay haatan. Kani waa qorshaha socdaalka inta la og yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisu tallaabooyinka ay qaadi doonaan inta ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Balse waddanka Kenya ayaa markii ay diyaaradda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisu kacday, waxa ay soo saareen waraaq ay sheegeen inay ilaalinayaan midnimada Soomaaliya, balse ay Somaliland iyo Jubbaland la samaysan doonaan xidhiidhkaasi oo uu ka dhexeeyo iskaashi dhinaca ganacsiga ah iyo mid diblomaasiyadeedba. Falaqeeyayaasha dhinaca diblomaasiyadda ayaana waraaqdan waxa ay ku tilmaameen mid af maldahan Soomaaliya lagu suuxinayo, balse Somaliland iyo waddanka Kenya ayaa leh xidhiidh soo jireen ah, kaasi oo ay marar badanna heshiisyo wada galeen. Hargeysa iyo Nairobi ayaana qaba baahiyo gaar ah, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysan karaan labada dhinacba baahiyahooda, iyada oo aanay marnaba kala maarmi karin xidhiidh ganacsi, mid diblomaasiyadeed iyo wada shaqayna yeelan karaan. Waxaana waraaqdan diblomaasiyadeed ee ay soo saartay Kenya la qiimeyn karaa marka madaxweyne Ciro la qaabilo iyo waxa uu kala kulmo waddanka Kenya oo ay ku wajahan yihiin isaga iyo wafdigiisuba.